Muqdisho nimanka way ka dhammaadeen.
Xaggee dhooban yihiin marka?
Intay dhooban yihiin way kala carareen.
Xaggee u carareen?
Muqdisho adi mustaqbal maa taal iyo nolol.
Wallaahi mid ugu fiicanaad kale weli.
Haddaba ogaaw
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhawaada. Muuqaalka hordhacasaad ku soo aragteen gabadhaasi waa Khadiijo oo loo garan og yahay Abti Ii Soo Celi, sidoo kalena Black Mamba ay wada hadlayaan. Waxa ay sheegtay ayaa la yaab ah. Muuqaalkan ayaan kula wadaagaya. Haddii ay tahay markii ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa horey noola joogtana, aad aynu kugu mahadcelina. Sii la garay muuqaalka si uu meel dheer noogu gaaro. Gabadhan oo Khadiijo loo garan og yahay, sidoo kalena Abti Ii Soo Celi ku caanbaxday oo qolka Daahir Calasow ayaan daraamo badan ka shiday, ayaa ugu dambeyn waxa ay sheegtay magaalada Muqdisho ahayd amaba Soomaaliya holof holof unbaa ku haray. Waxa ay sheegtay dhallinyaradii ama raggii macnaha lahaa in ay Yurub u tahriibeen, qaarkoodna Afrikadan ay dhinacyadeeda ka galeen. Sidoo kale waxa ay sheegtay in ay Nairobi usoo socoto maalmahana soo aadan. Waxa kaloo ay sheegtay in aysan marnabo Black Mamba aysan lasoo muuqan doonin, oo ay sheegtay Black Mamba inuu ka codsaday in uu muuqaal amaba soo dhoweyn uu u sameeyo. Sidoo kale hadalka uu weydiiyey qaabka ay uga boodayso ila daawo oo halkaasi commentiga hal iyo laba ku qor waxaad ka aaminsan tahay Khadiijo Abti Ii Soo Celi.
Muqdisho nimanka way ka dhammaadeen.
Xaggee dhooban yihiin marka?
Intay dhooban yihiin way kala carareen.
Xaggee u carareen?
Muqdisho adi mustaqbal maa taal iyo nolol.
Wallaahi mid ugu fiicanaad kale weli.
Haddaba ogaaw nimankii joogo oo dhan Yurub bay usoo wada carareen. Asaa wax balaqsan la iskugu soo haray Muqdisho.
Adiga hadda Nairobi inaa soo socotaa maqlay oo waxaa lahaa WhatsApp layga soo wacay. Arrinkaas maxaa ka jira? Maxaana ku xaqiijinaysa?
Qalbi Nairobi waa inaa aadaa rabay, alaabaa rabi inaa ka doonto kowdhe.
Okay, xagga ma isku qaban karnaa marka?
Xagga ma isku qaban karnaa? Oo marka is qaban xaas ku sheegaynaa.
Hadda soo elaboorkii wixii kaa doonayso shacabkuma sameynay oo abti soo celiyo soo socod sooma dhahay. Hadda ani adi kala shakina dhibmala safaaradaha kala qaadanaya.
Ani ma idhe abti Khadiijo abtaa loo soo celiyo.
Soo laab.
Abaa barkinta sii jiib. Barkinta sii jiib.
Waxaan ku bilaabaya.
Daashimo.
Warkinta soo qaada, waxba looma jeeday.
Waxaa mali arki mo.
Mama, ani waxba uma jeedin.
Ya.
Ani waxba uma jeedin.
Haye, warka noo wat. Barkin meeshaana lugaa inaan fidsadaara. Haye. La ilaaha muruqa ay geli ka waran. Maxaa dhahda?
Abtii soo celi sidaada kale warkiisii.
Walaa qalbiga ku fiicna, maasha Allah.
Ayaanta kuma arkin. Ani waxaa ku faraxsanahay inaadoo nabad qabto oo soo laabato oo TikTok aan kugu imaado oo qolkaaga aan kugu sheekeeyo boqolkiiba boqol ku faraxsanahay.
Walaa thank you saaxiib. Aadaa mahadsantahay.
Meelahan kaala hadlayna waa fahamsan tahay. Aniga isma gaadeyno. Soomaalida hore waxay u tiri indhaha jecel isma eegaan. Marka Soomaalida hadday rabaan banaan baxaan, laakiin aniga respect oo bini'aadamkaan u haynan ku hayaa.
War bal sug. Sariirtaan kasoo qabsanaa barkinta.
Haba bal sii jees.
Waxaan barkin mahaane.
Dabadan nus mitirkan naga leex oo aan la dhaqin.
Laa ilaaha ila Allah. Nahoo shaaxiya meeshaan ku daadiyey. Baxsan.
Shaaxiya meeshaan ku daadiyey. Ya. Intee kacaa meeshaan ku daadiyey?
Waa fogaatay wallah.
Maraa saare daa, maraa saare. Maxaa dhahda buu balaayo?
Jawi degan walaa warkiisa.
Fiicane.
Oo barkadka wax ma soo qabsataa?
Barkin xaa soo qabsaa? Intaa barkinta soo qabsan bashaax meesha yeelaa daadiyey.
Waxaas jaceylka aniga ii qabto waa soo.
Balaayo, anaadi ani nin dhan waa iska daay mugdo.
Ma hadda qaac qaac iyo waxbaa raadinaysaa marka si caadi aan kula sheekeysan waay.
Wallaahi qalbi qaac ma raadinayo, nin faraha ka qaaday.
Yaa rabtaa marka nin haddaa faraha ka qaado?
Abuu, nin faa'iido male no.
Arrintaa ka fiirsa, ii soo celi.
Balaayo, nin faa'iido male walaa qalbi.
Oo hadalkaas maxaa ku dhahday?
Nin nimanka sheekaa ku hayaa.
Ay, bal ku soco. Waa kusoo dhaweynaa dee taageeraha waxbaa isku dabaridaa soo.
Haadee qasab fiiri. Balaayo, haddaa adi imaanaysid soo dhaweyntaada waa kaasii horumara, waa kuusii diyaarinaa.
Oo adaa i soo dhaweynaya.
Diyaar waa.
Meelboorkay ugu imaanaysaa mise magaalada?
Adile ha lagu arko.
Ma waa joogaa, ani waa joogaa, ani waa joogaa magaalada ii sheeg.
Yaa.
Magaalada waa joogaa.
Balaag ayaantan iga dabageeyey qalbi. TikTok maxaa ka dhacay? Maxaa iga dambeeyey?
Walaahi hadda TikTok waa iska shidan yahay, waa iska joognaa, waa iska jaalabuuteynaa. Adaa lagu waayey shacabkaaga taageeraaga xataa dad badan oo adiga kaa weydiinayo soo wacay oo WhatsAppka Snapkay dheheen balaagow abti ii soo celinaa si degdeg ku soo celiso wado. Ana hadda marka adoo qol ku jirta aan arkay oo live ku furan yahay aad iyo aad ugu farxay. Ani midda kale markaa khusasho oo si fiican ay dhegeysato waa ku haysta soo moogta.
Soo maha.
Of course, because respect nin rag intaa sii karta ay siinaysaa.
Bema ixtiraamka adiga ku siiyo nin social media ku jiro ma siiyo, because of nimanka social media ku jiro dhan naagaa wada aqaana. Nimanka TikTok ku jiro dhan siilka naagaha iyo futada naagaha iyo candhada naagaha ee falaqeeya, soo ma ogid?
Waxa hadaa la falaqeyn marka intee la aadaa marka?
Intee la aadaya?
Ah.
Bahalkiina oo balolo uraay ma falaqeysiin.
Hadda mar walbaa la isku caayaa hadday dhal.
Waxaa kuu sheegaa, falanqada dumarkaa lagu ogaa.
Kow.
Ragga waxaa lagu ogaa siyaasad iyo arrimo kale iyo noloshooda iyo waxyaalahaas inay ka sheekaystaan.
Aad iyo aad.
Hadda dumarkii baakinaa la geliyey, raggiyaa wax falanqeynayo. Dumarkii waxaa la dhahay tookadiina waa soo baashaasheen, waa soo raaxaysteen, meel fadhiista nimankii.